Xukuumadda cusub ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxay u jawaabtay dowladda Maraykanka, gaar ahaan hadal ka soo yeedhay xogayaha difaaca ee waddanka Maraykanka. Wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay sida tani: Wasaaradda gaashaandhigga Somaliland waxa ay dooneysaa inay ka hadasho oo ay caddeyso wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha duqeymaha dhinaca cirka ee uu taliska Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM uu ku qaaday ururka Daacish. Si ka duwan sida uu hadalka u dhigay xogayaha difaaca ee Maraykanka Peter Hegseth, duqeymaha cirka ee la sheegay in aanay wax saameyna ku yeelan buuraha Golis ee ku yaala Jamhuuriyadda Somaliland. Taas beddelkeeda, howlgalladan ayaa laga fuliyey buuraha Galgala oo ku yaala Puntland oo ka tirsan gobolada Soomaaliya. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay mar kale ku celinaysaa meeqaamkeeda qaran oo ah mid madax bannaan, leh dowlad si dimuqraadiya loo doortay, hay-ado iyo xuduudo si cad loo qeexay. Maamulka Maraykanka waxa uu si buuxda ula socdaa in Somaliland aanay ka mid ahayn Soomaaliya ama dowlad goboleedyada. Wax kasta oo khaldan oo laga sheego madax bannaanida dhuleed ee Somaliland waa mid waafaqsan aqoonsiga muddada dheer ee aqoonsigeena siyaasadeed iyo juqraafi ahaaneedba. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanaynaa inaan xaqiijino sida ay nooga go-an tahay nabadda iyo amniga gobolka. Somaliland waxay weli tahay saaxiibka adag ee la dagaalanka argagixisada iyo xagjirnimada. Waxaanan sii wadaynaa iskaashiga aan la leenahay beesha caalamka oo uu ku jiro Maraykanka si kor loo qaado xasiloonida Geeska Afrika. Waxaanu qiimeynaynaa iskaashiga xooggan ee ka dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka, iyadoo sidoo kale xidhiidh aan u leenahay xubnaha kale ee beesha caalamka. Waxaanu rajaynaynaa inaanu sii xoojino xidhiidhka si loo hiigsado hadafyada la wadaago oo ay ku jiraan ka hortagga argagixisada, horumarinta dhaqaalaha iyo kor u qaadista qiyamka dimuqraadiyadda. Guurad Cunaabi, MMTV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.